Ee ku hadashay ma madaxtooyada lagaga hadlaa? Caasho Garaad hadalkaa ee ku hadashay ma ministaradaa ku sheekaysta? Caasho Garaad hadalkaa ee ku hadashay ma wax loo soo dhiibaa? Haddaba Caasho Garaaday, adaa lagaa rabaa justification, inaad is-justifiyeysid adaa lagaa rabaa. Waayo annagu maanta waxaan ku leenahay, adigu Ismaaciil Cumar Geello sidaalaad maqlaysay, adaa maqlayay, adaa noo sheegay. Caasho Garaad adaa noo sheegay. Waayo waxa weeye, Caasho Garaad waa presidenad oo meeshan waxay xukuntaa maaragtay Olympiga, waa naag kursi ku fadhida, waa naag dowladda Jabuuti ku jirta. Hadalladanay leedahay waa hadalla ay dowladda Jabuuti leeyihiin. Haddaba markaa iyadu hadalkanay soo tiri, Ismaaciil Cumar Geellaa idhi bayna leedahay. Markaa saas Khadra Maxamuud Xayd baa tiri, jaadka labada dhinac buu ku cunaa, khamriguu cabbaa, waxaasay bay leedahay. Marka Caasho Garaad baa sidaana leh. Hadday been tahay ay Caasho Garaad arrinka ee leedahay madaxweynuhu taa ma aaminsano, ha soo gasho, ha tiraahdo madaxweynuhu waxaa ma odhan, Khadra Xayd waxaa ma odhan, anaa afkayga ka soo baxday, waa inay tiraahdaa. Haddii kale soomaa waa waxay u dhan yihiinay u wada og yihiinay meel ku wada fadhiyaanay ku sheekaystaan weeyaan. Taas qaata, reer Jabuuti. Anu intaan baa nii soo galaya oo nii sheegaya, anigu taasaa nii sheegaya, taa qaata. Caasho Garaad ereygaaye Axmed Saalax ka tiri, war maxaa keenay sakharadda iyo waxaas? Su'aal baa lagu weydiiyey, meedaayadii aw la soo qaadayay sanadkane, Maxmed Saalax baa meedaayada adiga kuu keenayay sanadkan, ma isagaad rabtay inuu ordo? Maxaa meesha keenay ninkaa? Maxaad u soo qaadi weydeen? Maxaad u keeni weydeen? Maxaad u maamuusi weydeen? Maxaad meeshan u samey? Wallaahi Axmed u weynaaday, sidan weeyaan, sidan kale weeyaan, wanaaggaabaa ka fiican. Laakiin runta ka hadal ma maanta, runta ka hadal ma oo ayaa kaa yidhi runta ka hadal maanta? Ma fahmin baanu sheekadan. Runta ka hadal ma maanta, runta la sheegaya. Haye, runtu markaa ma runtu adoo dowladda ku jira markaa runtaas dee madaxweynahaaguu og yahay waxaa soo maa? Markaa madaxweynuhu ma wuxuu og yahay inuu labada jaad camanka ku cuno? Madaxweynaha kaa idhi miyaa saa soo dhe? Ma Khadra Maxamuud Xayd baa kaa tiri? Khadra Maxamuud Xayd ayaa iyadna kaa soo tiri, soo maaha? Sidaa dheh oo maxay ahayd inay labada jaad buu ku cunaa afka dheh oo khamri buu cabbaa Axmed Saalax dheh, iyadaa kaa tiri dee. Haddii kale annaga noo micnee wixii kaa idhi sidaas, xageed ka soo maqashay waxaas? Dowlad baad ku jirtaa, dowladdaa maanta cayday, dowladda Jabuuti baa maanta Axmed Saalax cayday. Annagu taasaan aaminsannahay. Mais c'est quoi ça? Non, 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 elle fallait pas. War elle fallait pas ma elle maxay ahayd? Elle n'avait même pas besoin ba. Elle n'avait même pas besoin. Kun erey baan isticmaali karaa, Farxaan, saan ereyga uga gudbo. Maxaa keenay waxaan meesha? War hadalkan meesha xuni maxaa keenay? Anuu waxaan la seexan leeyahay, aan ka yaabanahay ee ilaa hadda aan fahmi leeyahay waxaa weeye, maxaa keenay waxan? Khamri buu cabbaa Usain Bolt oo 100-ka mitir carara. Usain Bolt ninkan la yidhaahdo oo 100-ka mitir carara ayaa habeenkuu relax galaya gala oo whisky caba amba champagne qaata habeenkuu rabo sanadkii, inkastay mar kasta cabin. So waa ayaa yidhi khamriga haddii la cabo waa ma fahmin anu. Laakiin tani khamridoon maahine, tani waa shaqsi cay weeye. Nin baa la rabay oo la beegsanayay because isagu waa Muslim weeye. Soo aad garateen maa ninka dhane oo kaale Axmed Saalax dadkay da'da wada ahaayeen maanta baararka Spain iyo Austriyay fadhiyaan ay cabbaan, Mike Tyson sawka boorka fadhiya. Adiguma waxaad rabtay maanta inuu Axmed Saalax kuubab kuu keeno iyo meedaayo, inuu fadhiisto La Siesta iyo Sheraton iyo Kempinski inuu fadhiisto caweeyo, mad u diidan tahay? Adaa ahayd markaa iyo carruurtiinna. Haddaad idinku carruur tababari weydeen ood idinku carruurtiinnii soo saari weydeen oo idinku maad aragtay wax meedaaya nii keena aad keeni weydeen, Maxamed Saalax bay ka go'an tahay. Maxamed Saalax bay ka go'an tahay dee. Laakiin Caasho Garaad, warkan waa war laguu soo dhiibay. Wallaahi xalay tolo dar Ilaahay un baan ugaga hadlaya cay, maba ogeyn waxaan fideoganna mana daawan mana arag, dacadun baan ka hadlayay waxaan cay iyo qof sakhraan laga yidhaahdo. War Axmed Saalax baa bilow aniga quluubteeda ku jiray, Waddani baan ahay anigu waxan baa inuu socdo ogaa baan u malaynayaaba. Dar Ilaahay baan wallahi uga hadlaya, dad kaloo iscaynayaan anigu ka hadlaya markaan. Laakiin la ii soo tuuray runtii waa naxay. Ka waran war ilaa imika ma fahansanay sababta ninka lagu caayay. Aabbo aqal iska jooga, qof meel iska jooga, bilaa aadanoo meel iska fadhiya un la yidhahdo runta ma ka hadlaa, runta ma sheegaa? Maxaa dee runteed sheegi, dee runteed sheegaysaa? Dowlad baad matashaa.
Kursi baad ku fadhidaa. Jeux Olympiques wax lagaa weydiiyey. Maxaa keenay Axmed Saalax biir buu cabaa, khamri buu cabaa, laba jaad buu caman ku cunaa? Maxaa keenay, Caasho Garaaday? Ma Khadra Maxamuud Xayd baa kaa tiri sidaa dheh? Ma Khadra Maxamuud Xayd baa kaa tiri sidaa dheh? Dee soo galoo dheh. Nagamay odhan Khadra Maxamuud Xayd ma ogo waxaa dheh. Ma Ismaaciil Cumar Geellaa kaa idhi sidaa soo dheh oo cay inaldimaad caydeen? Haddii kale ta labaadi, adisoo kuwii Khadra Maxamuud Xayd iyo ku caayayeen laa tii khamri de ma bilowna annagana ma bilownaa. Adiga laftigaaga, Caasho Garaaday, ayay Ismaaciil Cumar Khadre Xayd kaa hadlaysay. Maxaa taa uga jawaabi weyse? Ma raba annagu inaan saad u caytantay aan kuu caynay, laakiin adoo naaga ayaa lagaa idhi tii lakalakiga ahayd, tii lakalakiga ahayd. Miyaynan Khadra Maxamuud Xayd lahayn maalintii? Te meeshani waa fadeexada, waa ceeb weeyaane. War ninkan waa lagu gafay, iyaduna kuma gafine, dowladdaa ku gaftay. Haddii kale waa inay Caasho Garaad soo fadhiistaa, tirahdaa arrinkan iyo hadalkan ani mid iga dhacay weeyaan, dowladda kama dhicin. Haddii kale sooma waa hadal uu Ismaaciil Cumar Geellaa ba yidhi baan leenahayba. Waay ha ku qabsado dayada Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ka dambeyn, ha ku qabsado oo ha ka idhaahdo naa maxaad u caydeen ninkan, annagoo ma cayeene, because qof soo galo un Axmed Saalax ka hadhadlay nolosheeda annagu manu arag. Waa in ha ku qabsado dayna Cumar, ha ku qabsado iyada. Halkan waxaan uga diraynaa fariin Axmed Saalax iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii: ma u baahnidiin inaad soo dhex geshiin waxaas. Reer Jabuuti oo dhan baa nii jooga. Maalintaad keentay medayga reer Jabuuti oo dhan baad u keentay, tanna reer Jabuuti oo dhan baa ka wada jawaabaya. Inkastoo nolosheeda aan gabadh u jawaabeen amba aan hooyo u jawaabeen, laakiin tani wax iga yaabiyey bay nolosheeda noqotay. Inaan ka hadalno qasab weeyaan, ma garan? Runtii inaan ka hadalnayo waa qasab weeyaan. Waxaanan odhanayaa Axmed Saalax weligaa jiroo joog. Axmed Saalax Jabuuti maalintay u baahnayd, maalintuu isagu dhallinyar ahaa, koob buu soo qaaday. Ismaaciil Cumar Gillama koob buu soo qaaday mise meday buu keenay? Ministarada meesha wada fadhiyo o dhan ma meedaya soo qaadeen? Maalintiisii uu keenay. Adaa lagaa sugaayay, Caasho Garaada, inaad foormaysid Axmed Saalaxyo badan. Maad samayn dee, waad ku fashilmatay. Markaasaad Axmed Saalax rabtaad inaa caydid ood ka tirahdid sidan buu ahaayo, sidan buu ahaa, médaille buu keenay doo dahab. Maxaad ka hadli kartaa? Ilaaho mabaca khamriga weligii ma cabin baro khamriga ina jamais. Annagu ma arag meeluu khamri ku cabay. Maadaa khamriga u shubay, Caasho Garaaday? Maad u shubtay? Ma la fadhaysatay? Maad isla cabteen? Sideed ku ogaatay inuu cabo? Xaggeed ka aragtay inuu cabo? Baarmaan baarkaad ka shaqaynaysaa adu miyaa? De maxaa ku tusay meeluu khamriga ku cabayay iyo meeluu ku maxaa ku tusay? Jaadka labada can lagu cunayo Ismaaciil Cumar Geellaa ku cunay jaadka labada can, ministaradoo dhan baa ku cunay jaadka labada can. Maxaa keenay markaa meesha sheekadan? RBBdii laftigeedii baa maanta yaaban. Ministaradii oo dhan baa la war waa maxay de, maxaa dhacay, waa maxay qofkan, maxay ka hadlaysaa? Marka waxa weeye, adiga waxaan kaa rabnaa hadalkan aad tiri ma adiga keliyaa taa, mise Ismaaciil Cumar Geellaa kula qaba, mise Khadra Maxamuud Xayd baa kula qabtaa, waxaa kula qaba Ilyaas Muuse Dawaalaa kula qaba, way kula wada qabaan. Waa waxaad ogtihiin, waa sidaad sheegto, waa adigii lahaa waa runta, ma ka hadalnaa runta? Marka madaxweynaha caayay soo maaha? Marka Axmed Saalax noo sheeg, Caasho Garaade, ma madaxweynaha caayay? Noo sheeg dee, adaa lahaa runta ka hadla, runta runta ma miiskaad ku sheekayseen? Dee sheeg, adaa laga hayaa. Reer Jabuutow, Caasho Garaad waxay noo sheegtay in runta ay ka hadlayso. Runtuna markuu qof dowlada uu dad dowlad matalayo hadduu runta ka hadlayo, waxay ku leedahay dee waxaan la wada og yahay oo dee caano waa run oo waa dhabtiyo waka. Dee Caasho Garaad baa noo sheegtay. Dee Ismaaciil Cumar Geelle waan ka sugnaa jawaabtiisa in ninkii dalka medayga keenay in la yidhaahdo sakhraan inuu la og yahay dhabtii tahay, dhabtii iyo runtii sida iyadu noo sheegaysana waan sugnaa. Haddii kale soo maa kursigaa soo fadhiisato, ha beenayso, ha tirahda ani keliyaa tay igu kooban tahay, apologizena waan ka bixinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talabaad waxaa la yidhi ma iidool buu noqonayaa, ma model Snoop Doggy Dogg oo adduunyada loo yaqaana xashiisho erboorada laga celiyo ayaa furayay Jeux Olympiques iyo adiguna joogtay.
Maxaad u odhan weyda ka qabta, ka qabta Axmed Saalax? Maxashiishkii araboorada adduunka laga celiyaa? War de meeshan waxaan war ka qabsada, waa rababeedi ah, waxaan ka qabsada sidan waxa weeyaan. Mise Caasha Garaad waa macaarido annakay naga leedahay kaca cadhooda ku kaca dowladda. Wallah waan ku kacaynaa wallah. Haddaad saa noola shaqaynsidna noo sheego, waa nacaynaynaayo, waa naga caraysiinaynaayo, inal damiir baad yeelan weydeyna, waa ni kicinaynaa. Haddaad leedaho Caasha Garaade annaga nala shaqaynaysidood macaarid tahayna, taas si kale noogu sheeg, si kale noogu sheeg. Laakiin waa sakhraan iyo maxa ma haddaad na yara kululeynaysid oo inta dambe aamusnay oo nala shaqaynaysid ood macaarid tahay, dee noo sheego, si kale noogu sheeg. Laakiin Axmed Saalax waa lama taabtaan. Axmed Saalax maanta waa lama taabtaan. Raggaasi dalkoogiina waxba ku waayey, guul iyo goobnimona dalkan u keenay, guul weyn iyo magacna dalkan u keenay, maantana waxba ka haysan. Inaad caydid ood aflagaadaysid waa qalad, totally qalad, waxaa laga xun yahayna weeyaan. Apologizena ka bixi. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xaydna hadday kula ogeen oo adi Khadra Xayd sootii lahayd ma iyadu waa makanaki. Caasho Garaaday Khadra Xayd waxay tiri adiga laftigaaga makanaki. Annagu ma rabna inaan eryadaa ku dhawaaqnay. Cajaladii maxay tiri? Waa tii makanakigiya. Dee haye, bal haddaan waxaa soo qaadno adi lagugu caayo ka waran? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidan waa ceeb ee haweenu manu jawaabeen, laakiin de sidan waa ka darey weeyaan, waa ka darey, waa ka darey, wallahi wabillahi waa ka darey in layska soo galo qof insaana loo baahnayn, meeshaba joogin, oday weyna, maanta kuub iyo meday laga sugaynin, in sidaa loo duro oo maad aragtay publicly, adoo weliba dee nin kasta ma tihide, nin qof dowladda ku jiro oo mas-uul ah, inaad tiraahdid waa sidaa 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 qofkaa ood ku jogjogsatid oo tiraahdid waa runtii iyo waa dhabtii, wax laga xumaado wey, wax laga xumaado wey. Waana kuu soo jawaabaynaa taas, because waxaan qaadan karna maaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.